Kalkii markii dhibka i gaaray oo lugihii qaarta mid oo noqday, islaanta waxay dhahay ninkaan nin miyuu noqonaya, waa iska baxday.
Qisada haysata wiilkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waa qiso aada u xanuun badan. Ceel ayuu ku dhacay, dhabarka ayuu ka jabay, qoys iyo nolol qurux badan ayuu lahaa. Laakiin markii uu dhabarka ka jabay ee ceelkuu ku dhacay ayay lugihii waxay noqdeen kuwa aan shaqaynaynin. Waxaa ka tagay awooddii ka tagtay. Hadalkii ugu xumaa ugu naxdinta badnaa uu maqlana waxay ahayd: ninkan jaban nin iima noqdee, madaxayga ha layga qaado, gabadhiisana ha iga qaato. Xaaskiisii ayaa ku tiri. Qalbi jab uu ka qaaday ayuu Xamar la yimid, haddana waa sabool. Laakiin halka farxad waxay tahay in la caawin karo haddii caafimaad uu helo, balse duruuftan ayaa haddana hortaagan.
Magacayga Cabdi Xasan Maxamuud Aadan aa la dhahaa.
Cabdi Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena Dhibanaha Qarsoon.
Xasan Maxamuud. Barnaamijka
Dhibanaha marti ku tahay. Maxaa problema ku haysto?
Wallaahi nin oo dhabarkaana ka jabanay, dhama dhaqaaqi kari, kaadada nin laga hoorinayaa dhahay. Kalka nin oo dad iska muteysanaan dhahay saaca oo mana dhaqaaqi kari. Kalka waa muslimiinta soo galaa nin ku caawiyaan, kalka elitiri nin yiraahdaa jiraa dhahay. Marka saasaa maa kusoo aaday, kalka nin cali caawiyo u baahana.
Dhibaatada say kugu dhacday?
Dhibaatada marka gobolaan gobol ceel oo 7 mitir iyo 8 mitir camal aa shubay. Kalka ceelkii aa ku fakaday, dhabarkaa kala go marka.
Ceelaa ku dhacday, dhabarka jabtay.
Haa, dhabarkaa kala go.
Markaas xaas maa lahayd iyo caruur?
Haa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kalkii markii dhibka i gaaray oo lugihii qaarta mid oo noqday, islaanta waxay dhahay ninkaan nin miyuu noqonaya, waa iska baxday.
Haye.
Kalka waa madaxeeda la iska siibaa, la iska daray. Halka cunuga ii joogta, halka cunugna waa ii soo tuurtay. Kalka waxaa hooyadii ii qabatay, hooyadii ii nool alxamdulilah, hadda hooyada ii hayso.
Haye.
Kalka alxamdulilah anigoon reer gobol askanaan hadda hooya isoo qaaday, hooyaa maa ii keentay, isbitaallo waa lee geeyey. Kalka waxay dhaheen dhabarkan xariirtadan wax kama qaban karno, dibidaha in wax loo qabto waa loo malaynaya dhaheen, awood dibidaha ku haysano ma haysano. Kalka muslimiinta is soo dhex galan inay wax ii qabtaan u baahana.
Meeqa sana jirtaa?
26.
Caruur meeqa ku joogto?
Hal gabar ay joogto.
Oo hooyadeed iskaga kaa dhaqaaqday?
Haa.
Waayahay. Kadib ma isku dayday marka inaad nolol samaysato ama mustaqbal ay yeelato?
Maya, maya. Waa iska joog muddo 3 sano camal ah dhabarkan saan dhibkan dhahay i haysta.
Hadda markaa soconayso waa garguurataa?
Waa gurguurtaa.
Maxay ku dhakhaatiirta, maxaa sababay?
Kalka waxay dhaheen xariirtada lafta wuxuu leeyahay xangul oo leeyahay bini'aadamka oo dhabarka soo dhex qaday. Xangulka waxay dhaheen lafta saan u qabata. Kalka waxay dhaheen xangulkaas lafta haddii laga qaado malaxdaas, waxay dhaheen Soomaalidan waa ku dhib badan tahay, waxay dhaheen haddii malaxda inay gooyaan la arkaa, haddii waa ka bixinayna ay dhaheen ay dhahaan. Kalka takhaatiir oo fiicanaa jirtay dhaheen oo meelahaas dii la geeyey. Kalka waxay dhaheen haddii laftaas xangulka la toosiyo laftan laga qaado inay fiicnaanaysaa umalaynaya dhaheen.
Lugahaaga qofka markuu arko naafo laguma maleeyo.
Kalka lugihii waa balaqa iska dhaheen, halka intaan ka hooseys ma shaqaynayso marka.
Laakiin awood ma lahan.
Haa, balaqa iska tahay. Kalka feelka gadaal laga haystaa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay caawiyaan, ay garab istaagaan dhibka aan ku jiro, inay garab istaagaan u baahana.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa caawiyo oo garab lagaa siiyo?
Haa.
Hay, noo sheeg lambarkaaga.
Furaha 4 samneed waay.
Haye.
4.
Haye.
58.
Haye.
30. 78.
Mar kale noogu celi.
Fura 4 58 30 78.
Lambarkaas lagaa caawin karaa?
Haa.
Waayo, waxaan jeclaan lahayn cid kasta oo ku caawinaysa lambarkaas waxay awood inay kugu soo dirto. Lambarkaas magaca kugu qoran?
Cabdi Xasan Galti aa u qoran, naaneesta u qoran aabbahay.
Cabdi Xasan Galti.
Galti. Haa.
Cabdi, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa. Markaaga hore maxaa qaban jirta adiga?
Markii hore waxaan ahay gobol xoolo daaqsata iska ahay. Ari iyo walax iyo lo iyo wax baa daajinaya.
Haye.
Ka reer baadiyaa iska ahay. Kala dhibkaan i gaaray xoolihiin waa xoolo meel lagu gaarsiiyo lagu gaaro maa xoolo ara waa ara xootara waa ogtahay.
Ha. Ma waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Qof kastoo ku caawinayana telefonkaaga kaa caawin doontaa. Dadkana telefon ka qaba insha Allah. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan.
Insha Allah.
Allah ku caafiya walaalkay.
Ilaahay Ilaahay idinkiis.
Waa mahadsantahay.